90 baan ku rabaa, mana la sandullayn karin. Neefka geela ah la kadaalika, neefka lo'da ah la kadaalika, because annaga xoololeyaan nahay, haddaan nahay Soomaali iyo beeraleyaan nahay. Xoolaheennana waa kuwa loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa nature ama nature, waa macnihii dabiici waay, waa macnihii xoolo aan la buufbuufin, dawooyin aan la siisiinin, oo macnihii naqii daaqay, oo macnihii cawskii daaqay, oo ma arkaysa yacni biyihii nadiifkaa xareedii cabbay weeye. Macnihii xoolo la bacramiyey ma ahan, saa awgeed waa la jecel yahay. Haddaba Abuyaasirkan waxa uu damcay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay 2019-kii baan u malaynayaa, ayuu isku dayay in ma arkayse macnihii xoolahan loo xiro, isaga uu qaato Soomaaliya oo dhan geeska gees, isla markaasna neefka uu u jaangooyo Soomaalida. Tusaale, neefka ariga inuu yidhaahdo $50 ka badan macnihi ma lagu dhoofin karo, macnihii sicir cid kalena ma dhoofin karto. Marka ku baxay Sacuudi aadaaye Soomaali rartay ma jiro. Macnihii macnaha isagaa loo xiray waa sidaas. Hadhowdii marka neefkan $50 ariga uu siiyo, isaga xagga hadduu geeyo, hadduu doono $200 uu siisanayaa, hadduu dollar $150 uu siisanayaa. Macnuhu waa sidaas. Iyagu waxay rabaan ay siisan karaan, laakiin adinka Soomaali haddaad tihiin gobol kasta jooga, waxaad wax macnihi waxaad rabtaan ma siisan kartaan, mana dhoofsan kartaan. Macnuhu waa sidaasi. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin aragti dheer uu ahaa, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi waxaan wax shaqaynaya maahan, ma ogolin, ma ogolin, maalin ma ogolin, habeen ma ogolin. Taakuu saaray Farmaajo. Markuu taaka saaray waxaa yimaaday, yacni arrinkaasi waxaa ka shaqaynayay nimay dhahaan Xasan Cali Khayre, oo ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqaynayay, oo Farmaajo inuu khiyaano loogu talagalay ayaa soo waday Farmaajo. Laakiin waa uu fahmay, la taliyaal fiican buu lahaa, ninkii waa uu diiday. No voice, nin baa dhahaya cod ma jiro. Aniga cod inuu jiraan aaminsanahay, codka waa dhankaaga fiiri, waayo stuudiya waan arkaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu diiday Xasan Cali Khayre, ma arkayse waa tii uu ku fashilmay oo ma arkayse macnihii jagada looga qaaday 7 daqiiqo. Soomaalidana markii dambe ay dhaheen "Master 7 minutes" ayay dhaheen, isaga oo macnihii Dhuusamareeb jooga. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aalamiinta siiyey, aalamiintaan dheelaynaa uu yidhi. Taleefonka marka loo soo diray Islow iyo ay ku dhaheen ra'iisul wasaare jagada waa lagaa qaadi rabaana, waa tii ma arkayse macnihii Qoorqoor waa duulaa markuu yidhi Qoorqoor uu yidhi ra'iisul wasaare maantay Dhuusamareeb lagama duulee, waa la joogaa bes, waa la yimaadaa. Markii la tuurayna galabtii waa tii diyaaradda la saaray. Sirdoon raxweyn u badanna waa tii airportka loo taagay. Go'aanka baarlamanka ma ogoshahay? Maya haddaad leedahay, wixii dembi oo dhacay maca xariggii Robow adaa dusha lagaa saari. Haddii haa aad leedahay, waa ka 24 saacadood la siiyo tii u yidhi. Markii dambe way igu fogtahay yidhi, dembigaan oo dhan dusha aan la ii saarin, wixii aan xadaynaya aan laiga qaadin. Waa tii markii dambe uu dhahayay anigoo og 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 oguu ku baxay Master Daramandar. Daramandar waa taqaanaan, filimaanta aad uma fiirsan wakaabayna. Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suuraj oo kale? Hal nin aa 30 qofood garaacay lagulahaa, 30 ninaa meel fadhida, hal nina macnihi Hindi beentooda feer kibish kibish kibish. Waa tii sidaas uu ku baxay ra'iisul wasaare Daramandar, waa Xasan Cali Khayre. Waay, ra'iisul wasaare Daramandar markuu baxay waxaa yimaaday ra'iisul wasaare Baahane Macaroni. Macaroni ninkii salaada Jimcaha iyadoo la joogo makaroniga safka u galay, khamiis u qaatay, jumcihiina aan tukan, afartii macnihii caadiga ahaydna aan tukan, oo buskudiiqa iyo buskudhanaanka salaada ay ku dhaaftay waad wada ogeydeen, Soomaali markhaati waad ka ahaydeen. Waxay ahaayeen toddoba kartoonay ahaayeen buskudiiq iyo boorash ah. Marka ra'iisul wasaare Macaroni markuu yimaaday, ra'iisul wasaare Macaroni Jabuutiya lagu casuumay.
Ha, Jabuuti marka lagu casuumo waxaa lagu yidhi shaqadii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare Daraamandar uu haayey makaroni waa inay qabataa. Marka makaronidii way isku dayday inay qabato shaqadaasi. Abu Yaasir waxay damacday makaroni inay keento ama ay u xidho xoolihii Soomaaliyeed, laakiin makaronidii way banjartay. Makaronidii waxay ku banjartay in Abu Yaasir meesha ay u dhiibto. Farmaajo haddana mar kale macnihii taaku u dhigay. Warnimayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadaniyu ahaa markaas runta la sheego, anu mucaarad baan ku ahaa waxaa hadda jooga marka loo dhigo. Marka makaronidii markay fashilantay oo ma arkaysa macnihii xoolihii loo badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, waxaa yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud baa yimaaday oo 9 qof oo isku dhex jirta ah oo cirkaasi Ilaahay ka soo riday, musiibo ummadda Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuray ah. Yaa wata? Yuu bilad u xidhay? Yuu u shaqeeyaa? Abu Xafaaya, madaxweynaha dalka Jabuuti. Abu Xafaaya wuxuu ku yidhi shaqadan waa inaad qabataa. Marka laakiin Abu Xafaaya markuu ku yidhi waa in Abu Yaasir aad u xidhaa, Xasan wuu damac badan yahay waana uu hunguri weeyahay. Wuxuu damcay xoolahan inuu isagu xidho. Waad ogtahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii gabdho Soomaaliyeed oo 4000 ah teeramkii hore Sacuudiga u dhoofiyey, been intuu u sheegay gatay waddan gabdho 200, 350 adduunka gaal iyo islaam dhoofinaya, soo sharmuutaysta hala idin fuulfuulo dhahaaya lama arag. Weliba jaamacadda Carabtaan ku jirnaa iyo islaamka, jaamacadda Carabta waddan ku jira gabdho ma dhoofin karo keligood. Gabdhihii marka la dhoofiyey been baa loo sheegay, welibana kaaga sii daran qabyaaladuu geliyey. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan Soomaali weyiin inuu isku daray ahayd, moog tahay, shaqo beenaa loo sheegay. Gabdhaha la dhoofiyeyba waa gabdhihii ma arkaysa macnihii abgaalka reerkiisuu u badiyey. Gabdhihii marka Sacuudiga la geeyey guryaha shaqaalo looga dhigay, carab basal iyo baradho ka dhergay, xabasawdo iska badshay, barida halkaasi butatutuq butatutuq butatutuq, macnihii kastuumada xaarka ku sii daaya. Maalin Ilaahay keenay kastuumo xaar leh mutuleelkay tirtiraayaan, 5ta subaxnimaa lasoo kicinayaa, waxaa weeye jikaday ku jiraan, 11ka habeennimona macnihii qolkaa loogu geli, laba masaxaaday u dhexeeyaan. Marka marna waxaa weeye jikaday masaxaysaa, marna niman carabay masaxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Laba masaxaad waa taqaanaa warka hadda qof weyn noqono caruur uma sheekaynayo. Lacagtii uu ka helay la taliyo xun buu lahaa. Lacagihii meeshii la rabay in ma arkayse macnihii xataa raasumaal fiican uu samaysto, 3000 oo lo afar wuxuu ku gatay, 4000 oo lo'aaduu ku gatay. Lo'diina hal mar jiilaal intuu yimaaday ayay hal mar baabaaday. Geel xataa hadduu ku gadan lahaa, iskuulka waxaan kusoo dhigtay geela, ma arkaysa 30 maalmood biyo la'aan wuu joogi karaa. Waa langaruusarka saxaraha, waad ogtihiin, ma samaysnin. Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisii teeramkan hadda markuu soo noqday gabdhaha la dhoofiyey, gabdhihiina kuwii hore iyo kuwii dambe naaw hadda aan kula hadlaayo YouTubeyada iyo internetyada waa kan ka cabaadaya oo dhahaya xaqna lama siiyo, waana la fuulaa, waana la kufsadaa, ma arkayse dowladdeenna wayna dayacday, been baa naloo sheegay. Anugu haddee been ma sheegaayo, baraha bulshada ka raadi. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damcay marka xoolihii inuu isagu xidho si la mid ah sida gabadha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo sharafta leh loogu xiray oo kale bacda bac khafiifta Jihaana loo xiray, dadka kale waa ka mamnuuc. Waayahay, biraha maaragtay la dhoofiyo iyo maarta la kiila kiileeyo waxaa loo xiray Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaa loo xiray. Baabuurta militariga ah oo ma arkaysa qaranka loogu shaqayn lahaa dayactirka yar u baahan lama dayactiraayay dhahday, waa in la jarjaraa, la ii kiila kiileeyaa, iyagoo kiila kiilaysan ayaa loo dhoofiyaa. Ayaan dhoweyd madaxtooyada gawaadhi lagu soo xareeyey, qayb baa madaxtooyada gubatay. Gawaadhidii gubtay waxay ahaayeen baabuurtii loogu talagalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay jarjarato, ay kiilo kiilaysato. Gabadha uu Xasan Sheekh Maxamuud wiilka uu dhalay gabadha uu qabo tayadhoorkaa loo dhiibay, dawada dhacday iyo midda aan dhicin iyada ayaa macnihii lacagta ka qaadata. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud 3 biloodaa Serbiya loo diray, Corneyl waay, ciidamada oo dhan in loo dhiibaa la rabaa. Islaantiisa wiilka ay dhashay Corneyl Maslax maleeshiyaadka oo dhan isagaa loo dhiibay. Waxaa kaaga sii daran wiilka uu abtiga u yahay Nuurta Sheekh ay dhashay, cisbitaalkii madaxtooyada saraakiisha lagu daweynayay oo Farmaajo uu qalabeeyey, ma arkaysa macnihi isagaa loo dhiibay. Ka noolow baa la yidhi. Ina adeertiisii qulqulka hubkaa loo dhiibay Maka. Waa yahay 30 jir 30 milyan wata waa hadhahadha, isku dirka Abgaalaa loo dhiibay. Lama soo koobi karo. Walaalkiisii waxaa loo dhiibay magacyada guryaha lagu qoraayo. Magaalada Muqdisho ma jiro qof ka dhoofi kara ama ka soo degaaya ilaa iyo wuxuu ku qasban yahay baska Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo raaco. Yaa igu diidan? Adduunka ma aragtay waddan? Fiiri basaska Addis Ababa tag, waxaa tagtaa Kenya tag, waxaa tagtaa Frankfort tag, waxaa tagtaa Switzerland tag, Maraykan tag oo Istanbul tag. Tagsiga macnihiis intaad soo kiraysatid oo shacabku leeyahay garoonkuu ku keeni karaa tagsiga. Tagsiilaha shacabka ah uma xirna. Madaxweyne Erdogan uma xirna garoonka tagsiyadiisii. Addis Ababa Abiy Axmed uma xidhna. Waayahay, ma arkaysa macnihii garoommada kale shaksi gaar ah uma xidhna tagsiyada. Tagsigii xataa isagu u xiray. Qubuurihii Xasan Sheekh Maxamuudaa loo xiray. Tusaale, hadda maanta haddii lagaa dhinto, maanta haddii lagaa dhinto, maantay haddii adiga lagaa dhinto. Assalaamu calaykum. Hada studio Jaamacatu Somal SMC, studio Jaamacatu SMC. Aniga qofaa isoo wacay, ma arkayse kanaal kale. Salaamu calaykum. Hadha hadha waay. Waayahay, waynu ka gudbaynaa biidni Illaahi baari. Dhagaystayaal, daawadayaal, kanaal kale dad iga soo wacay oo kumanaan daawanaysa. Isku soo wada duub. Yacni garoommada caalamiga ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahayn oo ma arkayse garoon taxi loo xiraayo masaakiinta, ma arkayse macnihii mootooyinka ku shaqaysta taksiyada, Xasan waxaan ahayn ma aragteen. Marka maadaama ay sidaas tahay, Xasan wuxuu damcay markuu sidaa u yimaadayba in garoonka isaga loo xiro, yacni in xoolaha isaga loo xiro. Maadaama uu damcay marka xoolihii in isaga loo xiro, Geele arrinkaasuu ka biyo diiday. Waayahan markay isdagaashanaayeen, bismillah, waayahan markay isdagaashanaayeen, qodobada ay isku dagaashanaayeen waxaa ka mid ah marka taasi. Geelle wuxuu taagnaa xoolahan Soomaalida waa inaan anigu dhuuqaa, ninkan Carabka ah Abuyaasir ee Jabuuti degan, Xasanow waa inaad u xidhaa. Xisaabta meeshaasay joogtay. Xasanna wuxuu rabay maadaama madaxweynihii dalka Soomaaliya uu yahay in isaga uu xidhuu doonayo. Isjiijiid dheer kadib waa tii ayaan dhowey Jabuuti la isugu tegey. Waxaa lagu soo dhameeyey marka warqadaa loo soo dhiibaan ku dhahay. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay waxaa ka mid ah in xoolahan uu iska fududeeyo, Abuyaasir uu u dhiibo keliya. Waxaa ma arkaysa macnihii uu dhammaystay oo loo ogolaaday in isagana sheer wax laga siiyo. Marka awal wuxuu rabay xoolaha keligiis in uu dhoofsado, qiimuhu rabo uu siistuu rabay, laakiin hadda waxaa lagu yidhi adigana sheerka waxbaa ku leedahay. Waxaa marka sheer ku noqonaya Abu Yaasir, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, Xasan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa kaga xaniban dalka Jabuuti. Ilaa iyo rabitaankaygii iyo kaartada aan kuu dhiibay aad ka fulisid, yaa waxba kuuma ogoli baa la yidhi. Horta walaalayaal, horta xoolihii Soomaaliyeed maantay geeska gees waxaa loo xiray Abu Yaasir, waxaana wax laga siinayaa dhadhamo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Geelle iyo Abu Yaasir baa xidhay. Maxay ka dhigan tahay marka middaan? Hooyadii Soomaaliyeed ee geeskaasi baadiyaha joogtay shan neef markay leedahay, ay doonaysay laba neef in ay macnihii dibadda u dhoofsato oo neefka shilistaa $90 ay siisato, neefka kale ee weyda ah $60 ay siisato, iyo kii kumanaanka ama tirooyinka ariga rabay inuu hal mar dhoofiyo ganacsadaha Soomaaliyeed ahaa, wixii oo dhan kababuudka ayaa lala dulmaray.
Dhaqaalihii macnihii Soomaali geli lahaa oo xoolahooda ay ka heli lahaayeen dhuuntaa loo fariistay. Marka xisaabta keliya maan daaraan Xamar la xaraashayo ee la jajabinayo keliya maahan, ee xisaabtu waxay taagan tahay xitaa baadiyey, qof walba gurigiisay ugu soo gashay. Maxay samaynayaan marka? Qiimo go'an bay u goynayaan. Ariga qiimo go'an, geela qiimo go'an, lo'da qiimo go'an, iyagaa qaadanaya. Waxay ku dhahayaan tusaale ahaan neefka ariga $50 kama badnaan karo dibadda marka loo qaadaayo. Sicirna Ilaahay baa gooya, sida rasuulka uu sheegay. Culimmadu waxaan ka dhegaysanay abaaraa timaaday, markaasaa marka waxaa lagu yidhi: "Rasuul Allow, raashinkii waa nagu qaali, ganacsatada way qaaliyeeyeen, sicir noo gooy." Rasuulku wuxuu yidhi: "Sicir Ilaahay baa gooya, dowlad ma goyn karto, qofka xoolihiis isagaa xor u ah." Laakiin ganacsatada waxaanu leenahay: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, dadka u naxariista.